Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 3da bisha May sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah jahwareer ka taagan gobolka Gedo iyo Jubbaland oo ka hadashay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka ee gobolka Gedo, walwalka maamulka Axmed Madoobe haatan uu ka qabo dowladda Farmaajo iyo howlgalka qabsashada Bu'aale. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo saarta digniino hor leh, dowladda oo diiwaan gelisay kiisas COVID-19 ah oo aad u badan iyo dhimashada oo korortay. Muxuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ku qeexay qalabkii uu keenay magaalada Muqdisho? Turkiga oo si weyn ugu bahdilay Imaaraadka Carabta dagaalka ka socda dalka Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aan ugu horreysiiye wararkeenna ee wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay tallaabooyinka cusub ee dowladda federaalka ay ka qaaday gobolka Gedo oo xiisad cusub abuuray. Xiisadda cusub ee gobolka ayaa salka ku haysa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo uu xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga ee gobolkaasi Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo ku sugan ama ku xiran dowladda. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalku ay gobolka Gedo ka abuureyso jahwareer siyaasadeed oo aad u xun sida uu hadalka u dhigay. Darwiish ayaa sheegay in arrimaha muddooyinkii dambe ka socday gobolka Gedo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka inay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, waxaana uu sharci darro ku tilmaamay in xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo. Darwiish ayaa sheegay in Jubbaland ay aqoonsan tahay guddoomiyaashii ay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland u magacowday degmooyinka gobolka Gedo, isaga oo mid aan sharci ahayn ku tilmaamay maamuladii ay dowladda federaalku dhowaan u magacowday degmooyinka gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Darwiish ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay ka fiirsato arrimaha ay ka wado gobolka Gedo. Si gaara wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal ayuu ka dalbaday inay arrimaha gobolkaasi wax ka beddesho. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaasi oo la xiriira fatahaadaha iyo daadadka roobabka gu'ga ee ka bilowday qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeello badani ka soo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobabkaasi ay sababaan, iyadoo warbixin digniin ahna soo saartay. Wasaaradda ayaa warbixinteeda ku sheegtay meelaha ugu khatarsan ee waxyeellada badani ka soo gaari karto fatahaadaha ay sababaan roobabka guga ee bishan May, kuwaasi oo qaarkood ay hadda saameyn weyn ku yeesheen degmooyin ka tirsan dalka. Sida aan markaasi ka garan karno saadaasha cilmiga ku dhisan ee roobabka, waxaanu qiyaasi karnaa baaxadda ay yeelan karto khatarta fatahaad dhici karta. Dhinaca kale, waxaa adkaan doonta in loo gurmado bulshooyinka ay fatahaaduhu saameyn doonaan, iyadoo ay sababtu tahay in isku socodka adag yahay xaaladda COVID-19 darteed, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda. Waxaa la saadaalinayaa in waqtiga lagu guda jiro bisha May ee sanadkan ay fatahaado hor leh dhinaci doonaan, waa kuwaasi oo saameyn baaxad leh ku yeelan doona degmooyin dhowr ah oo uu maro webigu sida Jowhar, Baardheere, Beledweyne iyo kuwo kale. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa sidoo kale khatartaasi wajihi doona gobollo ka mid ah dalka sida Sanaag, Bari, Nugaal, Sool, Awdal iyo kuwo kale oo looga baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah muddada lagu guda jiro bishan bilowgeeda. Warbixinta wasaaradda ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay inay adkaan doonto in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay waxyeelladu ka soo gaadho fatahaadda iyo daadadka roobabkaasi, maadaama uu dalku fara ba'an ku hayo cudurka safmarka ah ee coronavirus ama COVID-19. Markana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyey 70 xaaladood cusub ama 70 xaalado cusub oo COVID-19 ah, halka 3 bukaan oo cusub ay cudurkan ugu geeriyoodeen gobolka Banaadir, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee fayraskan corona waxa ay ku sheegtay in 48 ka mid ah bukaanada cusub ay yihiin, halka laba kalena ay yihiin haween ama rag ay yihiin, islamarkaana 22 kale ay yihiin haween. 3 qof oo cusub ayaa ka bogsaday xanuunka sida ay sheegtay wasaaraddu. Sida ay sheegtay wasaaradda, Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, 67 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, saddexdana waxay ku sugan yihiin Somaliland. Tirada xaaladda COVID-19 ee wasaaradda caafimaadku ee dalka ka diiwaangelisay ayaa gaartay 670. Waxaa cudurka ka bogsaday 34 qof, 31 qof oo kale ayaana u geeriyooday. Dowladda oo wada dadaallo looga hortegayo laguna xakameynayo faafitaanka COVID-19 ayaa qalab iyo sidoo kale daawooyin gaarsiisay dowlad goboleedyada dalka si ay awood ugu yeeshaan la tacaalidda fayruskan corona. Dhinaca iyo Turkigana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay gargaarkii uu u soo diray Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kaalmadan agabka caafimaad ah ayaa isugu jirtay maaskaro, galoofya, waa markaasi galoofyada ilaalinta leh, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, dharka isku joogga ilaalinta leh ee loogu talagalay xirfadlayaasha caafimaadka, qalabka lagu baaro COVID-19, qalabka neefsiinta iyo sidoo kale agab kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Madaxweyne Erdogan ku yidhi: mashiinada neefta bixiya ee lagu sameeyey gudaha Turkiga waxaa ku neefsan doona walaalaheen Soomaaliyeed oo ay ka jirto mashiino yari aad u daran. Dareenkeenna waxa uu mar walba la jiraa kuwa la caburiyo ee ay markaasi iyo dalalka baahida qaba. Dowladda Turkiga ayaa qalabkan u soo dirtay Soomaaliya si looga caawiyo dagaalka ay kula jirto faafitaanka cudurka coronavirus, kadib amar Jimcihii ka soo baxay Madaxweyne Erdogan, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin. Kalin ayaa sheegay in Turki ay sii wadi doonto inay Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrika ku garab taagnaato dhib kasta oo ay wajahayaan. Kalin ayaa xusay in markaasi Erdogan uu ahaa qofkii indhaha caalamka kusoo jeediyey Soomaaliya sanadii 2011-kii, xilligaas oo uu booqday iyada oo kumanaan qof oo Soomaali ah ay u dhinteen macluul ka dhalatay abaar xooggan oo dalka ku dhufatay. Dagaal dhanka afka ah ayaa Khamiistii ka bilowday Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kadib markii Abu Dhabi ay sheegtay in markaasi Ankara ay dhibaato ka wado dalal Carbeed oo ay ku jirto Liibiya, halka Ankara ay ku eedeysay Abu Dhabi inay taageerto kooxda argagixisada ah oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Dagaalka dhanka afka ah ee labada dal ayaa yimid xilli Imaaraadka Carabta iyo generaalka ay taageeraan ee fallaagada ah ee Khalifa Xaftar guuldarrooyin culus ay ku wajahayaan dagaalka Liibiya. Ciidamada dowladda fadhigoodu yahay Tripoli ee loo yaqaano GNA ayaa maalmihii dhowaa dhulal badan ka qabsaday kooxda Xaftar ee la baxay LNA, iyada oo Turki ay ku caawinayaan diyaarado daroon ah oo hubeysan, dagaalyahano Siiriyaan ah iyo hub casri ah. Ayaa ciidamada dowladdu waxay kooxaha Xaftar ka qabsadeen saddex magaalo oo ku teedsan xuduudda, waxayna ku sii siqayaan saldhigga howlgallada kooxdaasi ee Tarhuna oo 65 kilomitir koonfur bari kaga aadan magaalada Tripoli. Guul laga soo hoyo Tarhuna ayaa soo gabagabayn doonta ama soo gabagabayn karta dagaalka sokeeye ee Liibiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda ay ka gaareen fallaagada Xaftar ayaa mowjado argagax leh u diray Abu Dhabi oo diyaarado daroon ah laga soo iibiyey Shiinaha iyo ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah ay ku taageertay Xaftar si loo rido dowladda. Xaftar ayaa dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Liibiya, kadibna ku dhawaaqay xabajoojin Ramadaanka soconaysa, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku qeexeen isku day uu doonayo inuu dib isugu soo abaabulo. Bayaankii Khamiistii ka soo baxay Imaaraadka ayaa lagu macneeyey mid ka turjumaya carada Imaaraadka Carabta ay ka qaadeen xaaladda Liibiya oo ay u babacdhigi waayeen awoodda militari ee Turkiga ay ku taageereen dowladda dalkaasi, iyada oo balaayiin dollar oo ay ku bixiyeen Xaftar kadib ku guuleysan waayey inay dowladda ridaan. Xiisadda Turkiga iyo Abu Dhabi ayaa aad u sarreysay tan iyo afgembigii 16 waa 2016-kii fashilmay ee Turkiga, inkastoo labada dowladood ay ka kala taageereen dhinacyo badan oo isku haya dalal badan oo Bariga Dhexe oo ay ruxeen kacdoonkii Carabta. Ankara waxay hadda rumaysan tahay in Abu Dhabi ay isku dayeyso inay afgembi kale ka fuliso Turkiga. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatuh. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aan idinkaga soo baahinaynay bartan YouTube-ka ee Xulashada Wararka.